Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ay ku sugan yihiin milatariga Soomaaliya. Halkaasi madaxweynaha waxaa kusoo dhoweeyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow. Madaxweynaha ujeedkiisa Aadan Yabaal uu ku tegay waxaa lagu sheegay in ay tahay dardargelinta dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, iyadoo oo la ogyahay saddexdii habeeney ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh inuu ku sugnaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Khudbad ayuu halkaasi ugu jeediyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo uu ku dhiirigeliyey inay ka adkaan karaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana si buuxda ammaanka Soomaaliya ay usoo celin karaan, sida madaxweynaha uu ciidamada u sheegay. Safarka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegey degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu ku soo aadaya xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii ugu dambeeyey iyo toddobaadyadii ugu dambeeyeyba uu booqanayay xeryaha milatariga Soomaaliya ay ku leeyihiin qaybo ka mid a gobolka Galgaduud, Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Aadan Yabaal oo uu maanta ku sugan yahay madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee Macaawisley ay ka adkaan karaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana laga saari doono guud ahaanba Soomaaliya waxa loogu yeero argagixisada, sida uu madaxweynaha khudbadiisa ku sheegay. Aadan Yabaal waxaa fariisimo xoogle ku ah milatariga Soomaaliya oo bilooyin ka hor kala wareegay dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab, waxaana muddada halkaasi ay ku sugan yihiin laga hirgeliyey adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale adeegyada bulshada muhiimka u ah oo hortabinta u leh. Horey sidaan oo kale degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe toddobaadyo ka hor waxaa gaaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Aar, isaga oo halkaasi ku dhiirigeliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sheegayna inay ka adkaan doonaan waxa ugu yeeray khawaariijta. Aadan Yabaal waxay buddhig u tahay dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, kadib markii ciidamada dowladda ay isaga soo baxeen furimo dhowr ah oo ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Hadda milatarigii ugu badnaa Soomaaliya waxa ay ku sugan yihiin degmooyinka Cadalle iyo Aadan Yabaal oo dhammaantood kulaala Shabeellaha Dhexe, waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu qorshuhu yahay in uu tago deegaano kale oo ay ku sugan yihiin milatariga Soomaaliya, isagoo halkaasi khudbado ugu jeedin doono kana horkici doono gulufka ama wejiga labaad ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ku wajahan dagaalka ka dhanka ah ururkan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 30kii cisho ee lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaalooyinka Maxaas iyo Dhuusamareeb oo ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan, isaga oo xusulduub xoogle ugu jira sidii Al-Shabaab guud ahaanba looga saari lahaa Soomaaliya. Hadda Aadan Yabaal ayuu ku sugan yahay madaxweynaha, waxayna kala warqaadanayaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee horkacaya gulufka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale halkaasi ku sugan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow, oo iyagu qayb ka ah mas-uuliyiinta horkacaya gulufka ka dhanka ah Al-Shabaab. Tiradii milatariga ee ugu badnayd ayaa saakay ka ambabaxay magaalada Muqdisho, iyaga oo ku wajahan degmada Cadalle, kadibna guluf ka dhan Al-Shabaab ka qaadi doona halkaasi, iyaga oo la doonaya inay xoreeyaan magaalooyinka Galcad, Ceeldheer, Masagaway iyo deegaano kale oo ciidamada dowladdu dib u gurasho kasoo sameeyeen toddobaadyadii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya tan iyo doorashadiisii 15kii May 2022, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in Al-Shabaab uu kaga adkaan doono wax ka yar 2 sano, sida uu sheegay madaxweynaha. Waxaana hadda uu doonaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in guud ahaanba Al-Shabaab laga saaro meelaha ay kaga sugan yihiin dalka. Wejiga koowaad ayaa lagu soo gabagabeynayaa maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo deegaano badan ururkan laga saaray, waxaana wejiga labaad inuu ka bilowda la rajaynayaa maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.